Waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga iyo barnaamijkaba Maraykanka oo digniin ku bixiyey in mar kale duqeyn uu ku qaadi karo Iiraan haddii loo baahdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray digniin cad oo uu ku sheegay in Maraykanku uu mar kale weerar ku qaadi doono Iiraan haddii xaaladdu ay sidaasi qasbayso. Hadalkani ayuu ku qoray Trump bartiisa bulshada ee gaarka ah, waxaana uu daba socdaa duqeymihii Maraykanka uu bishii Juun ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo Tehraan ay qiratay in si weyn loo waxyeeleeyey. Trump ayaa yidhi, "Waan samayn doonaa mar kale haddii loo baahdo," isagoo muujiyey mowqifkiisa adag ee ku aadan hamiga nukliyeerka ee Iiraan. Fariintiisu waxay timid xilli xiisad xoogan ay ka jirto Bariga Dhexe, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqjina uu xaqiijiyey in goobaha muhiimka ah sida Fordow, Natanz iyo sidoo kale Isfahan ay si weyn u burbureen intii lagu guda jiray weerarkaasi.
Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay ku andacoodeen in mid ka mid ah saddexda xarumood ee nuclearka la burburiyey gebi ahaanba, halka waxyeelada guudna ay dib u dhigtay awoodda Iiraan ee ku aadan kobcinta uraniumka. Hadalka Trump wuxuu qayb ka yahay olole uu ku doonayo in uu dib ugu muujiyo awoodda militari ee Maraykanka, iyadoo ilo hoosena ay sheegayaan inuu doonayo in mar kale oo u tartamo Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka. Iiraan ayaa ballan qaaday in ay dib u dhisi doonto isla markaasna dib u bilaabi doonto barnaamijkeeda nuclearka, taasi oo sii horeysay cabsida laga qabo in colaad ballaaran ay dhacdo, maadaama aysan jirin wax horumar ah oo dhanka diblomaasiyadda ah oo laga gaaray arrintan. Digniinta Trumpna waxay sii xoojisay walaaca laga qabo dagaal cusub oo mar kale ka qarxa gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay, aynu kusii soconay isla wararka la xiriira suurtagalnimada weerar Iiraan lagu qaadi karo, iyada oo mucaaradka Israelna ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay weli mid miiska saaran oo la fulin karo xilli kasta. Hogaamiyaha mucaaradka Israel Benny Gantz ayaa sheegay in suurtagalnimada weerar military oo lagu qaado Iiraan ay weli furan tahay, islamarkaana waxa uu muujiyey walaac joogto ah oo laga qabo ee barnaamijka nukliyeerka ah ee Iiraan. Isagoo ka hadlayay kulan xubnaha xisbiga ee Knessetka ku jira ay isugu yimaadeen, wasiirka hore ee difaaca ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay tahay inay diyaar ahaato haddii arrimaha ama dadaalada diblomaasiyaddu ay fashilmaan.
Gantz oo sidoo kale horey usoo noqday taliyaha hore ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay horumarisay, waa si hadalka u dhigay, awoodaha lagu beegsan karo xarumaha nuclearka Iiraan, islamarkaasna ay sii xoojiyeen diyaargarowgooda dhanka militariga. Wuxuuna yidhi waxaa jirta iswaafajin u dhaxaysa baahi iyo fursad, isagoo boogaadiyey tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu xoojiyey awoodda dhanka istaraatiijiyadda iyo tan cirka ee Israa'iil. Arrintaasi uu ku daray in go'aan kasta oo la qaataa uu noqon doono mid aad loo miisaamay. Hadalka Gantz ayaa yimid xilli Israa'iil ay ku sugan tahay midnimo dhanka siyaasadda ah oo naadir ah, taasi oo ku wajahan Iiraan, inkastoo khilaafka gudaha weli uu taagan yahay, gaar ahaan xaaladda Gaza. Haddana bishii hore ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu helay taageero ballaaran, xitaa mid ka timid xisbiyada siyaasadda dhexe oo uu ku jiro Gantz, si loo fuliyo weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka iyo gantaalada ee Iiraan. Weerarkaasi bishii Juun oo lagu magacaabay, waa si hadalka loo dhigaya, Howlgalka Libaaxa Soo Kacaya, ayaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah sida Natanz iyo kuwo kale, iyadoo Iiraanna ay kaga jawaabtay weeraro ay ku beegsatay goobo muhiim ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin saldhigyada militariga, xarunta gaashaandhigga iyo weliba xarumaha dhanka sirdoonka.
Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid horudhac ah oo lagu hortagayo horumarka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, inkastoo ay keentay walaac caalami ah oo laga qabo isballaarinta colaadeed ee gobolka ka jirta. Netanyahu iyo Gantz waxay ku doodayaan in hamiga nukliyeerka ee Iiraan uu yahay khatar ba'an oo ku wajahan jiritaanka Israel, taasi oo keentay in diyaargarowga militari loo arko mid aada u muhiim ah. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in hadalka Gantz uu culays ku saari karo Maraykanka iyo reer Yurub si ay dib ugala falgalaan Tehraan, iyagoo adeegsanaya wado diblomaasiyadeed.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta Israa'iil u sheegay in aysan jirin wax fursad ah oo nabadeed oo lala gaari karo nidaamka haatan ka taliya Iiraan, balse waxa uu tilmaamay in dadka Iiraaniyiinta ah ay doonayaan inay afgembiyaan nidaamkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo mar kale ku celinaya hadal ka turjumaya kala fogaanshiyaha sii kordhaya ee u dhexeeya Tel Aviv iyo Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sidoo kale ku andacooday, waa sida uu hadalka u dhigaya, in muwaadiniinta Maraykanka ee aan taageerin Israel ay la micno tahay in aysan taageerin Maraykanka laftiisa.
Waa hagaag. Wixii ku soo kordha xiisadaasi iyo wararkaasi iyo jawaabta ka timaada Iiraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Yeman, halkaasi oo xogaga Xuutigu war ay ka soo saareen weerar saaka ay ku dhardhaareen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta Yeman ayaa shaaciyey in ay fuliyeen howlgal militari oo taya leh, kaas oo ay sheegeen inay ku beegsadeen garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee ku dhow magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya gantaalada nooca hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka Falastiin 2. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa telefishinka ka jeediyey khudbada ku faahfaahinayay howlgalkan, waxaana uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid lagu beegsaday si toosa garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyadoo la adeegsanaya gantaalkaasi. Waxaana uu sheegay in si guul leh loo gaaray ujeeddada weerarkaasi, islamarkaasna uu sababay in howlihii garoonku ay joogsadaan. Waxaa intaasi uu ku daray in weerarkani uu ahaa aargoosi looga gol lahaa in meesha looga saaro cadaadiska lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta iyo mid jawaab u ah, sida uu yidhi, dembiyada xasuuq ah ee Israa'iil ay ku hayso walaalaheenna ku sugan Maraykan Gaza.
Kooxdu waxay sidoo kale sheegtay in weerarada ka dhanka ah Israel ay sii socon doonaan ilaa la joojiyo gardarada lagu hayo Gaza oo laga qaado cunaqabataynta lagu hayo. Isniintii, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal milatari oo drones loo adeegsaday, kaasi oo ay ku beegsadeen shan bartilmaameed oo gudaha Israel ah, oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha ee Ben Gurion iyo Ramon iyo dekada Eilat, waxyar kadib markii Israel ay duqeysay dekada Xudeydaha ee galbeedka dalkaasi Yemen. Marka laga soo tago gantaalada ay ridayaan, Xuutiyiintu waxay sidoo kale weerarayaan maraakiibta Israel ay leedahay ama u socda, iyaga oo diidan dagaalka xasuuqa ah ee Tel Aviv ay ka wado marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsApp-yada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, ma doonaysaa in waalidka?